Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Cawada ray ururin ayaan samayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laba su-aalood ayaan dhex dhigi doonaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ka kooban mayga iyo maxaaga. Ray ururinta qofka waxaanu siinaynaa hal daqiiqo. Telefoonka hadduu soo wactamo, daqiiqadaasoo fursaddiisa uu kaga faa'iidaysan karaayo waxa ay la tahay. Laba su-aalood baan dhigaynaa, labadaba hadday kuu fududahay waa ka jawaabi kartaa, qadka WhatsAppkaad naga soo wici kartaa. Haddii hal su-aal aad ka jawaabi kartidna waxa weeye waa okay, waa su-aalo siyaasadeed. Doodda waxay daaran tahay dagaalka iyo mooshinada. Su-aasha koowaad waxay u dhacaysaa, telefoonka uu furan yahay already. Dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweynaha federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu Damujidiid waxay ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, iyada oo maamul goboleedyada aan lagala tashanin. Si lama filaana ayay dagaal ugu dhawaaqeen oo ka dhana Al-Shabaab. Haddaba dagaalkaasi ay ku dhawaaqeen xukuumadda Damujidiid ma daacad bay ka yihiin, iyadoo Al-Shabaab amiiradooda madaxtooyada Soomaaliya Muqdishow mushaari loogu karinayo oy dhex joogaan? Horta daacad may ka yihiin dagaalkaasi mise dan kale ay ka leeyihiin? Oo danta ay ka leeyihiinna waa maxay? Waa su-aasha koowaad. Midda labaad waxaa weeye, baarlamaanka Soomaaliya hadda waxaa la leeyahay dalkii dagaal buu galay, mooshinno looma baahna. Maadaama dalka uu dagaal galay, mooshinno looma baahna. Maxay ka dhigan tahay marka? Ma waxay ka dhigan tahay yaynan isla xisaabtamin, mise waxay ka dhigan tahay Damujidiid inay ka daacad tahay dagaalka oo macnihii baarlamanka aan loo baahnayn hadda? Dal badbaadin may ka tahay? Mooshinnadan looma baahna ay leeyihiin maxay tahay? Dalkii dagaal buu galay. Marka telefoonku uu furan yahay WhatsAppka, qofkii raba ra'yigiisa inuu dhiibto hal daqiiqo oo janis aan siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Doodaasaan qaadaa dhigi doonaa. Hadhowdii ha dhihin anigu mucaarad baan ahaa, waa la ii diiday qadka. Hana dhihin anigu muxaafid baan ahaa, qadka waa la ii diiday. Ha dhihin, wax laguu diidaya ma jiro. Mucaarad iyo muxaafidba waan dhegaysanaynaa. Telefoonkayga inaan yeeriyo muhiim ma ahan, beejkayguu saaraya 31 waa u dambaysa WhatsAppka. Qofka ugu horreeyana waa ka qabanaynaa ee nasoo wacaa. Marka adiga maxay kula tahay? Maxay dalkii xaaladiisa meesha ay maraysa waad ogtihiin. Amnigii faruhu ka baxay. Xaafadda Maajo laleeyahay tusaale ahaan ee ku taalla Xamarjajab miya, arday iskuul dhiganaysaa loo yimaaday saacadihii ugu dambeeyey, moobeeladiyaa laga urursaday, qof lala xisaabtamo ma leh. Dadkii waa la iska dilayaa, waa la dhacayaa, dhulkii waa la boobayaa, qof lala xisaabtamaa ma jiro. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Al-Shabaab dagaalka ka dhanka ah ee lagu dhawaaqay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujidiid ay ku dhawaaqeen daacad may ka yihiin haddii amiirada Al-Shabaabba ay madaxtooyada Villa Soomaaliya shuuro hanaloo kariya ay leeyihiin oo filfil iyo ma arkayse hanaloogu soo dara ay leeyihiin xulbo? Qofka ugu horreeyaa qad ku jira, ma joogtaa?
Salaamu calaykum aadanow.
Ra'yigaaga muxuu yahay dagaalka lagu dhawaaqay ka dhana?
Ra'yigaygu wuxuu yahay dagaalku daacadda ma aha iyagoo nimanka Al-Shabaab.
Telefoonka u dhawow.
Nimankan iyagaaba Al-Shabaaba, daacadka ma aha, iyagaaba Al-Shabaaba.
Waa gartay.
Inay dhul ku qabsadaan bay rabaan oo dhul ku qabsadaan sida Mayland oo kale hadda ay ciidamada soo duldhigeen. Dhulboob bay ka rabaan, maahayna wax ay ka rabaan oo al-Shabaab nacayba kama aha.
Walaalkaa aad buu u mahadsan yahay. Qofkana soo wacaaya inuu telefoonka u dhowaado waan codsanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Daqiiqadaada, dagaalka dowladda Xasan Sheekh ee ku dhawaaqday ee ka dhanka Shabaab cidna aan la tashan, daacad may ka yihiin mise dan gooni bay ka leeyihiin?
Haddaan qeexo micnaha aniga aragtideyda, dagaalka waxaan u arkaa arrin micnaha uu ku fududaaday madaxweynaha. Madaxweynahana waxaa la rabay wax walba uu sameeyo inuu baarlamaan kala tashto. Dowladdana maahan dowlad dictator, waa dowlad baarlamentary ah. Marka wuu ku fududaaday madaxweynaha, wuxuuna ka damacsan yahay arrin micnaha u qaas ah, wuxuuna rabaa inuu ma taqaannaa hantidii Soomaaliyeed ku boobo, dadkana uu ku dhibaateeyo, ma garatay? Aarsigu ku jiraan.
Baarlamaanka Soomaaliya mooshinada hala joojiyo, dagaal baa la galay baa la leeyahay, maxay ka dhigan tahay?
Mooshinka baarlamaanka horta dowladda Soomaaliya ka jirta waa dowlad baarlamentary ah. Micnaha baarlamaanka ayaa micnaha dadkii doorteen, baarlamaankana madaxweynaha iyo micnaha xukuumadaha kaloo kala dhan keenay. Qofkii u arkaan carqalad ama qofkii u arkaan inay horusocodka wadanka uusan wax ka qabanin, way la xisaabtami karaan, wayna bedeli karaan, xaqna way u leeyihiin. Shalana ayagaa noo keenay, maantana haddii ma taqaannaa u arkaan inay ma taqaannaa horsocod uusan jirin, waxbay ka bedelayaan.
Walaalkaa isagaa aad buu u mahadsan yahay. Dad fara badan baa soo wactamaya, waanu siinaynaa. Qofka telefoonka inuu u dhowaadaan codsanaynaa. Ra'yigaaga muxuu yahay dagaalkan Damujadiid?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahda SMC waan salaamay dhammaan, macalinka adeegna gaar ahaan Aadan aad baan ku salaamay, Allah ku caafiyo, beryahan waa xanuunsaneed.
Hore u gal.
Haddii aan sii gudagalo dood ahayd Damulqashaash ay diyaar may u yihiin, waxba kama jiro waxaas. Waa beentood ayaa maaragtay dulli ee kuwaas. Caqligana dabadana wixii caqliga dabada ugu jira u sheegan, anuga caqli waa soo jeednaa waana fahansannahaa, waxaas waxba nooma sheegin, waxba kama jiro waxaas baan leeyahay. Waana mahadsantahay macallin, thank you so much.
Waayo, walaalkaa isagaa uu mahadsan yahay. Waxaan rajaynaynaa dadka soo wactamaya inaan sugno, janis baan siinaynaa, waqtigan uu kooban yahay, 30 daqiiqo iyo meelahaasaan rabnaa dadka inaan fursad siino, qof walba naqaska inuu iska saaro waxay la tahay, maadaama idaacadihii dadka la caburiyey. Su-aasha meesha taagan mar kale haddaan ku celino barnaamijkan waxaa weeye: ma daacad bay ka tahay la dagaalanka Al-Shabaab ee xukuumadda Damujadiid ay ku dhawaaqday? Walaal baa qad ku jira. Teleefonka haddaad u dhowdahan ku siinaynaa, soo dhowow.
Aadaan dhaway, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Mayn aragaane dagaalkan oo damar qoshaashki baagtay dhudhumishoogta ciyaalka dheeli jireen makasaaso.
Nacam.
Dhudhumishoog ama nacash wala dhaho amal waaye, walba ma ku jiro. Ma idinka danlaya gobolkan koonfurta Soomaaliya in laka qabsado link iyo link danlaya, ana fikirkii kaas waaye.
Mooshinada la diidan yahay, dalka dagaalu galay laleeyahayna.
Mooshinka la diidanyo iyo dalka dagaala galilaya kulli jamay la danlayaa koonfurta Soomaaliya iyo in laki qabsado dadsheen laki baabi'iyo. Haddaba luuska horjeeday in badan hadda sinaarad an hadalooyaan dadka saasan hadalooyaan may ku sheegaane wadankin isin mucaarada, laakiin isin dhaxdinki talada dad kale isinki taliineen saasa dhahalaaya mooshinkaas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa, waqtigiisa uu qaatay.
Halo.
Soo dhowow, ra'yigaaga muxuu yahay?
Ma ra'yigaygu waa cad yahay. Waxaa u malaynayaa dooda waa mooshinka dal Muqdishaasho. Waxaa weeye mooshin Sacdiya way difaacaysaa, waayo nin ay ku bedelaan ma hayaan. Faarax Cabdiqaadir bay rabeen inay ku bedelaan. Faarax Cabdiqaadirna weli waa wasiirka waxbarashada, weli hawshiisa ma aysan diyaarin horay. Marka intay ninkaas ka soo dooranahayaan bay meesha rabaa inay ku sii hayaan dal Muqdishaash. Hadafkeyga waa intaa.
Walaalkaa isaga aad buu u mahadsan yahay. Walaal kalaa qad ku jira, ra'yigaaga muxuu yahay walaalkay?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Telefoonka u dhowow, ra'yigaaga muxuu yahay? Codkaaga hala maqlo.
Aadan waa ku salaamay. Dagaalkan hadda
Telefoonka waa ka fog tahay walaalkayow, nagu soo noqo, telefoonka u dhowow.
maalmahan.
Walaal kalaa qad ku jira, ra'yigaaga muxuu yahay walaal?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Bacda salaan, horta Aadan, Ilaahay ha ku xifdiyo isha iyo cadowga Ilaahay ha kaa haayo.
Dhammaanteen aamiin.
Bacda salaan, micnaha horta waxaa weeye dadku waxa ay moog yihiin ayaa waxay tahay dowladdan waa dowlad qabiil qaas oo u leeyahay, oo micnaha ninkan hadda madaxweynaha ah waa nin micnaha oo la saartay weeye, oo la yidhi micnaha annagaa iskale, laakiin adigu faraqabal ahaan u fulsanaaw meeshaa.
Haye.
Waayo waad dareemaysaa micnaha haddii dib loo noqdo dadkuna ay baaraan 5 sano dowlad micnaha lasoo dhisayey, lasoo hagaajinayey, oo micnaha ilaa iyo micnaha caalamkii oo dhan ay gacan ka taageen inay micnaha dowladdan dowlad saxa ay tahay, ayaa ninkii ra-iisul wasaaraha ahaa waa tii micnaha dadku hadday og yihiin iyo hadday moog yihiinba contracti lala galay, oo micnaha la yidhi bahashan Habargidiraa isku soo koobtay
Waa tahay.
oo ay rabto waddankan inay ku dhacdo, dhulkii oo dhan inay ku qabsato, hubkii dowladda inay la wareegto, ilaa iyo micnaha shabeelooyinka ilaa iyo jubbooyinka inay aadaan.
Waay, adiga mar dagaalkan dagaalkan ugu dambeyn waqtigaa ciriiriya adiga dagaalkan khiyaano miya mise daacaday ka tahay?
Marka waxyaabahan qorshahan damul ugu dambeyn waa may, dagaalkan waa khayaano, waa wax lagu dhacayo. Tii ugu dambeysay hubkii micnaha ay lahaayeen ciidamada nabad sugidda kulli waa woo gubtaa la yidhi, waa lala wareegay.
Aad iyo aad.
Ulaana lagu dhici rabaa, wax ka jira haba yaraatee male. Kulleyba anigu taasaan dhihi lahaa.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Walaal kalaa qadka soo galay, laakiin telefoonku waa uu ka go'ay. Waanu sugi doonnaa. Walaal kalaa qad ku jira, ra'yigiina ka faa'iidaysta inta ay goori goorta. Haye, ra'yigaaga soo dhow.
Asalaamu calaykum. Raalligaygu waxay tahay baarlamaanka Soomaaliya sharciga ku taagan yahay, mooshiyaanka la sheegana mooshigu waa sharci, in ay wixii dalka udana dadka u qabanaya in la keeno waa sharci, wixii dumana in laga cesho waa sharci.
Waayahay, laakiin dagaalka Al-Shabaab ay ku baaqeen Damujadiid daacad may ka tahay?
Adeer, daacad wax daacada meeshan ma yaallo, daacad ma yaalin. Daacad hadday ahaa lahaayeen Imaaraad iyo Kenya ay ka qaban lahaayeen dalka. Marka waa marmarsiiyo ay kaaba Shabaaba, ma fahan.
Iyagaaba Shabaabaad aaminsan tahay Damujadiid?
Ha, ana saas aaminsan. Ha, ay kaa Shabaababa, because waa og tahay waxyaalaha dalka ka dhacaya, saraakiishii la laynaayo. Marka Ilaahay kuwaa naga qabtaan leena, ma fahan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Walaal kalaa qad ku jira, soo dhowow. Telefoonka haddaad u dhowdahay jaaniska uu kuu furan yahay daqiiqad. Ra'yigaaga muxuu yahay?
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam.
Aadanow, yani fikrad wax ku oola in la wadaagaa muhiim ah, ma garatay?
Hore u gal, isdaba dhig, waktiguu socdaa, soo dhowow.
Waxaan dhihi lahaa ra'yadayda, nimanka kan hadda Garoowe isugu imaanaya, haddaysan Soomaali xurufsi kale ayagu iskooda aysan ka rabine, Soomaaliya meeday fakarkooda uu ciwaankooda yahay, 275-ta gobol ha u dhigeen Soomaaliyeed oo indhaha iyo codkii Soomaaliyeed ah. Haddii ay dulaaleyn iyo muqalas ay yihiinna, abacashi meesha la yidhaahdo ha tageen, meesha la yidhaahdo Masar. Haddii ay Soomaali matalaadooda wataanna, labada madaxweyne gobashooda oo Garowe iyo Baydhabo ah ha yimaadaan. Arrintaas arrin aan ahayn oo iyaguna ay badbaado ku leeyihiin, Soomaalina badbaado ku leedahay ma ay jirto. Ragga kanna
Ma waxaad ula jeedaa baarlamaanka ha u yeeraano oo macnihii madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo kulli ha tuuraan iyo ra-iisul wasaaraha?
dabcan waxaan filaya Maya, gobashooda inay dhigaan, macnaha iyagaa nabadda hadda ka buuqayay, waxay moodeen baa wax kale ku noqday inay bay iyo Nugaal ay mid dhigtaan gobashooda ay u dhigaan iyay taladooda inay ku darsadaan meelo fiican caawa ay.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah.
Waxa weeye waanu siinay wakti, maasha Allah, ra'yigiisana waa gudbistay. Mucaarad iyo muxaafid qof stuudiya laga leeyahay ma leh. Doodda waxaa weeye ra'yiga dadweynaha. Dadweynuhu dalka wuu naga dhexeeyaa, qof walbana ra'yi buu leeyahay. Dowladda hadda jirta waa taageeri kadhaa, waa mucaaradi kadhaa, stuudiyahana ma iyo maxaa qof loo diidayo male. Adiga ra'yigaaga muxuu yahay? Doodda dagaalka Al-Shabaab ee dowladda ay ku dhawaaqday ma daacad buu ka yahay? Haye, soo dhowow. Hallo, hallo, hallo. Waay, walaalkaa isaga ah macnihii ma hadlaayo, internetka inuu haysto ma ogi. Waxaanu sugaynaa walaalaha kale ee soo wactami doona. Mar kale aan ku celin doonaa, doodda way naga dhexaysaa, qof walbana ra'yigiisi waa la siinayaa. Telefoon toosaa soo galay, aan rajaynayo qaaradda Maraykanka. Waa joogtaa, maxaa ku daraysaa daqiiqadda aad leedahay?
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay Aadan. Waxaan ku darayaa ninkan Xasan Sheikh la yidhaahdaa markii uu ololeynayay wuxuu yidhi, waxaan ka wadaa dagaalka hadda kula jiro, uu leeyahay waxaan kula jirnaa Al-Shabaab. Qabiil qabiil wuxuu ugu bedelay in meesha laysku hubeeyo. Waynu ogeeno, wuxuu yidhi waxa dadkayagii hubaysnaa oo dowladii riday maanta weli waanu hubaysannahay. Ninkii saas yiri oo maanta hubkii gacanta u galay, maxaad ka filanaysaa? Soomaali maxay ka filanaysaa? So inuu ishubeeyo oo uu kaga dhabeeyo waanu hubaysannahay maaha, uu oo isaga iyo ragga la socdaa ay weligood Soomaaliya sidaa u hadidaan.
Way, marka waxaad leedahay dagaalkan ay ku dhawaaqeen xukuumadda Damujadiid ee ka dhanka Al-Shabaab oo aan laga tashan daacad kama ahan miyaad leedahay?
Daacad kama aha, waa ishubayntii uu sheegayey, afkiisuu inooga sheegay waanu hubaysannahay.
Way, mooshinadan ha la joojiyo, dalka dagaal buu galay baa la leeyahay, maxaad u fahmaysaa?
Nin dan ku wataa wuu oranayaa waa hala joojiyo dagaalka, dan bay ku wataan. Moosinadan haddii la joojiyo waa yaana lala xisaabtami.
Aad iyo aad walaalkaa isagaa uu mahadsan yahay. Mooshinada haddii la joojiyo wuxuu yidhi waa yaan la xisaabtamin oo annaga xisaab ma rabno. Waay, sidaan ogahayna dowlad waa tii xisaabtanta, dowlad waa isla xisaabtan, dowlad waa qalin, war dowlana waraaq buu ku yaalaa. Marka weli stuudiya waa uu inoo furan yahay. Dagaalka Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay ee ka dhanka Al-Shabaab ma daacad bay ka yihiin? Su-aasha waa taas. Maxaa loola dan leeyahy dagaalkaasi haddii Villa Soomaaliya amiirada Al-Shabaab ay ka qadaynayaan oo shaqaalihii Al-Shabaabna taliyaha NISA laga dhigay? Sababta shacabka Soomaaliyeed loo khaldaayo loo leeyahay Shabaab baa lala dirirayaa maxay tahay? Hubkii qaranka Soomaaliyeedna loo raraayo Shabaab. Waay, walaal baa qad ku jira, soo dhawow, ra'yigaaga soo kor, maxaa ku daraysa?
Hadal
Wacalaykum asalaam, ra'yigaaga hadal.
Ra'yigayga waxa weeye, anigu waxaan la yaabanahay macalinka lagoyo dad kale. Dowlad baa Soomaaliya ka jirta, ma aaminsani Soomaaliya in dowladda ka jirto. Waxaa ka jira xulufo isbahaysato Damjidi la dhaho oo Al-Shabaaba. Xasan Shiikhna Al-Shabaabka uu la dirirayo duurka jira, madaxtooyada shaaha iyo xabatasoodaha ku cabaan. Mahad Gawaala Al-Shabaaba, Xasan baa amiirkii weynaa oo Al-Shabaaba. Dadku marka caqli ma lehe, Soomaalidu dib ha isugu noqdeen. Wax Al-Shabaab la jira ma jiraan. Ciidamada qaranka iyo dadka la rabaa in lagu dhameeyo. Mayland baa la ogyahay in duulaan lagu qaado iyo hadeer loo qalab qaadanayo, hubkii dowladda la dhacay. Markuu dadku damiirlada dib ha isugu noqdeen, damiir ma lehe.
Waay, mooshinada hadda ma arkayse yaalla oo xildhibaanada la leeyahay dalka dagaal buu galay, mooshin looma baahna, maxaa loo fahmi karaa?
Waa beentooda. Dadka waxay rabaan inay xildhibaanada ku gumaadaan bay rabaan, inay dadka dhahaan dagaal baanu ku jirnaaye dalka jagtisaban hala geliyo bay rabaan. Waa beentooda, waa khayaaloobin.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka dadku caqli ha yeesheen, dadku caqli male, damiir ha yeesheen. Wax dowladda dhaha meesha ma jiraan. Waxaa ka jirta Al-Shabaab, madaxtooyaday fadhiyaan oo Cali Dheere iyo Mahadkarate iyo Mahadgawaanlaa fadhiya. Ha ogaadeen dadku.
Aad bay u mahadsan tahay walaashaasi ra'yigeeda. Walaal baa qad ku jira. Telefoonka haddaad u dhowdahay, stuudiya lagaama lahan, adiga ayaa iskale daqiiqadaasi. Soo dhowow ra'yigaaga.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxma. Hore u gal, waktiga noo beekhaami, ka faa'iidayso.
Maasha Allah, horta eedano eedaakin salaame. Ilaahayna may weydiisaane ini horta odowka Ilaahay koo qobod.
Aamiin dhammaanteenba.
Markan ana kulaysa qodobaa ku hadale, qodobka maarne aan ka horeeyo baarlamaanka. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay tinyoo la fadaayaan, horta inay hilka ku qaadaan dadkan si degdeg ah horta inka baagay kow dhab.
Kow.
Tan lamaad, Digil Mirifle dhulsho meel kale maran jeedo, Digil Mirifle dhulsho inay difaacdaan.
Hadalka isdaba dhig, walaalkay.
Markan tan saddexaadna ummadda Soomaaliyeed maarne haddii Soomaaliya mustaqbal shee fadaayaan walisooda aragoo ahaanayoona ku taladaan sidiidaas aan ka baagi lahan insha Allah.
Waayo, mooshinada sideed u aragtaa? Dalka dagaal buu galay, mooshin looma baahna laleeyahay, ra'yigaaga?
Taas maylen aragay maarne sheekado hadda kahor madaxweyne ku-xigeenkii Kenya usi sheegay markii Kenya wadanka Soomaaliya galaasi ee maarne argagixisi la dagaalamay arti mada oo maaragtay Nairobi yaalo dubshay mase madishay maarne yaalo Nairobi teenta lagu dilay masuuri galaas oo amalkii leen aragaa.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah. Walaal kalaa qad ku jira. Telefoonka haddaad u dhowdahay, codkaaga nadiif yahay, stuudiyaha adiga ayaa iskale daqiiqada soo socota. Soo dhowow ra'yigaaga, walaal.
Aadan walaalle, waa yani waxa weeye hal kelmad oon ka mistogay baa jira oo macnaha su-aasha meesha taalla jawaabteeda.
Haye.
Yani kelmadda hadda la isweydiiyey ma daacad ba mase waa musuq maasuq mase waa wax kale haddii la dhaho, aniga jawaabta aan toos cad uga bixinayo waxa weeye, yani Umbratoria Ceelgaab 82-kii ilaa 88-dii waxaa joogay niman isku xiran oo kooxa oo Style Joker wax la yidhahda dhigan jiray, ma garato, oo SYL iyo Umbratoria inta udhexaysa dhig.
Aad iyo aad, telefoonka u dhowow, boobsii.
Yani ila fiiri way ku leeyihiin xabadii lacagtii waa tanaa, iyadaa lagu helaa. Haddii la yidhahdo markaa Style Joker raggii ciyaari jiray ma dhiibayaan noloshiisa?
Walaalkaa isagaa qadka ayaa ka culus, waa ka xunnahay. Waxaanu jecelnahay in ma arkayse qadka uu hagaago. Dad kale ayaa raba inay hadlaan, barnaamijkana ay ka dhiibtaan ra'yigooda. Innaguna gacmo furan iyo qalbi furan ayaanu kusoo dhaweynaynaa haddaan nahay warbaahinta SMC. Takoorka ma jirto, mucaarad iyo muxaafid qof la afqabanaya ma jiro, qof walbana ra'yigiisu ayuu muujinayaa. Waxaase xusid mudan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud maanta hadda joogtaa, dowladdii Farmaajo markay joogtay 24 saacadood waxay dhihi jireen inaan hadalnaan rabnaa, Facebookyada iyo meel walbay taagnaan jireen. Laakiin hadda iyagu dadka inay hadlaan ma ogola. Marka adkaysi male miya, ma waxbay xadayaan? Okay, soo dhawow, walaal baa qad ku jira, ra'yigaaga?
Haa walaal, walaalo waan fiicnahay. Runtii in la yidhaahdo wadankii dagaal buu ku jiraa, baarlamaankuna ma fariisan karo, runtii waa hadal aan wanaagsanayn. Baarlamaanka iyo dagaalka maxaa isku xiray? Runtii dhulkan iyo dalkan meel khaldan buu aaday, wuxuuna loo jeediyey in burbur iyo qabiil iyo balaayo madaxa loo geliyo iyo wixii aanu 30 sano aanu la lahaa ree hebel baa tiini, ree hebel iska celiyana la geliyo. Ma doonayno nimankan, hala rido, hala cayriyo dabashiidii qashinkeeda, waa burcada waddanka timide.
Way.
Hantidii dadkana waa dhaceen, dadkiina waa isku direen, qabiil qabiil baynu kala saareen. Intaasa kusoo gabagabaynaya.
Su-aal haddaan ku weydiiyo ilbiriqsyada haray ee dagaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay ee ka dhanka Al-Shabaab, daacad may ka yihiin xukuumadda Damujadiid mise daacad kama?
Nacam.
Ma aha wax daacad la yidhaahdaa ma jiro. Dagaal hadday sax tahay oo madaxweynuhu dagaal uu ku dhawaaqay, dagaalka cidda mas-uulka ka ah oo loogu talagalay ayaa lagu wareejiyaa. Taliyaalka ciidamada loo dhiibaa, ayadaa dagaalka qaada, kaartadooda iyo qalabkooda iyo sahaydooda iyo raashinkooda iyo daawadooda ayaa before ka hor dagaalka la diyaariyaa. Kadibna ayagaa lagu wareejiyaa dagaalka, ayagaa dagaalka wada. Laakiin in la yidhaahdo ree hebelow kaale macaliley la qabe, waa qorshe lagu burburinayo ciidamada iyo arrimo kaloo laga leeyahay. Ma ahan dagaal Al-Shabaab. Nimankani ayagaaba Al-Shabaabe, maxay Al-Shabaab la dagaalamaan? War yaa Ilaahay yaqaano ummadii Nabi Maxamed, wax Al-Shabaab ayagaaba Al-Shabaabe.
Way ujeeddada laga leeyahay marka maxay tahay dagaalkan?
Ujeeddada laga leeyahay waxay tahay inaan baarlamankuna uuna ju u dhihin, waddankana la burburiyo, dhaqaalihiisana la qaato, saraakiisha ciidanka iyo maamulada degana la baabi'iyo. Waa intaa, wax kaloo laga leeyahay ma jiraan.
Waay, hadda mooshinno ayaa miiska saaran, baarlamankana albaabkaa loo taaganya. Berri waa maalin baarlaman inuu kulmo ay tahay. Maxay kula tahay in ay ku dhammaan doonto arrinta baarlamaanka?
Ilaahay ciidankiisa yakuunu khayr insha Allah, sida wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada iyo niyadnimada raba ayay sidooday ku dhammaanaysaa. Berrina qurun iyo qashinka meesha jooga oo dhan waa la cayrinayaa, baarlamaankuna wuu fariisanayaa. 100 hadday dhimanayso waa inay soo xaadira oo shaqada ay qabsadaan baarlamaanku. Maaha inay hodheelada joogaan nin banaanka jooga uu la hadlo.
Haddaan daqiiqad kale kugu daro, Lafta Gareen iyo Deni labadoodoo wada jira way kulmeen, Xasan Sheekh Maxamuudna aad bay isugu dhaceen. Seed u aragtaa?
Waan soo dhaweynayaa Lafta Gareen, weligood dee mujaahid buu ahaa. Waan soo dhaweynayaa kulankoodaas, inay intaa kasii badiyaanna waa wax fiican. Tallaabo degdegana in la qaadaa muhiim ah, sababta oo ah waddanku wuu laalaadaa. Markuu godka ku dhaco oo burburo waxba lagama qaban karo, laakiin intuu laalaado waa in lasoo qabto oo banaanka dib loo soo celiya. Hadda wuu laalaadaa. Koonfur Galbeed baa hadda loo socdaa, la rabaa in lagu dilo, la burburiyo, qabiil loo kala gogoyo, ayaga la isku diro, jifo jifo loo kala saaro. Maamuladii kalena waa the same. Marka meesha u horeysa oo laga bilaabayo waa Koonfur Galbeed, in qabiil qabiil la isugu laayo, ayaga qabiil qabiil loo jeediyo, lagana faa'iidaysa. Marka in kale wax kale ma jiraan.
Waay, dalku waa federaal. Xasan Sheekh dagaal uusan cidna kala tashan ayuu ku dhawaaqay. Istaraatiijiyadda uu ka leeyahay waa la fahmi karaa. Waayo, dagaalkii stadeyada waxay dhaheen annagaa hogaaminayna, laakiin isagii wuxuu leeyahay dagaalka waa inaan anigu hogaamiyaa oo dowladdii federaalkaan nahay. Qidada ku duugan maxay tahay?
Walaala, khidado badan baa ku duuban meesha. Ninkani muhiim horta, ninkani dagaal diyaar uma ahan. Dagaalka uu doonayaa waxay tahay inuu maamul goboleedyada burburiyo ee mooye, dagaal kale uu qorshaystay ma jiraan. Al-Shabaab ninkaan lama dagaalamaya, inuu maamul goboleedyada soo galo burburiyo buu rabaa, wax kala male. Midda ugu horeysa oo uu burburinayana waa Koonfur Galbeed. Waxa ugu horeeya oo uu qabanayana waxa weeye waa inuu qabiil, ma aha inuu ciidan intuu soo kaxayso kusoo duulo oo weerar xoogla kusoo qaadayo. Farastiga waxa ugu horeeya ayagu qabiil qabiil isugu diraya, ree hebelow ree hebel iska cel, ree hebelow ree hebel, qabiil qabiilkaasay u kala burburayaan. Dabadeedna markaasuu ka faa'iidaysanaya. Eeb iyo qorshe kale oo uu leeyahay Xasan ma jiro, waa la yaqaan.
Waayo, aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse muwaadinkaasi wakti dheeriyaan siinay, sababtana waxaa weeye Ilaahay baa u qoray. Stuudiyaha weli daqiiqadaa noo dhiman intaan hawada ku jirayno, insha Allahu tacaala. Stuudiyaha weli waa uu furan yahay, dad soo wacaya daqiiqa daqiiqada waa siin doonaa. Laakiin dhegaystihii ama daawadihii ugu dambeeyey waxaanu ka baranay wax fara badan. Ujeeddada dagaalka loogu dhawaaqay in maamulada lagu burburinayo, saraakiisha in lagu laynayo. Wuxuu tusaale usoo qaatay haddii Shabaab lala dagaalamayo, maxaa ciidamadii qaranka Soomaaliya iyo saraakiishooda loo garab maray buu yidhi. Maxnay ciidan baaba dhisan e, ciidankaasi maxay u hogaamin waayeen dagaalka oo Al-Shabaab lala dagaalamayo? Waay qabiil loogu yeedhay? Waay macawiis loogu yeedhay? Sidaas ayuu warka u dhigay. Waxaan rabaa inaan jaanis siiyo. Soo dhawow, haye.
Waa ku salaamay. Magacayga Yuusufaa la yidhaahdaa. Barnaamijka waa la socdaa. Marka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Dadka Soomaaliyeed ee dana hore ha ka tashtaan. Xasan Sheikh iyo dadka la jooga dadka iyo dalka wax uma hayaan, ma faham?
Sax.
Xasan hadduu awood iyo itaal hayo, Galcadyo mise Gawa ayaa Shabaab haystaan, ma fahanta?
Nacam.
Moogtaa dadku waa inay run isu sheegaan, dadku waa kala deegaan.
Aad iyo aad.
Marka ninka la yidhaha Xaaji Cali iyo Cadow Uul oo 5 kilomitir u dhacaysaa la isku dilaya, ma faham?
Sax.
Marka sideedaba qofku marka gurigiisa wax taro ama uu deegaankiisa wax taro ayuu uu ninka la yidhaha ummadda kale wax tari karaa, ma faham?
Aad iyo aad.
Marka reer Koonfur Galbeed anigu khaasatan si gooni anigu sheegayaa, waxaa isku haysataan adikaa taqaanaan, laakiin Xasan iyo Mahadkawaale iyo dadka la socdaa waxba idinma galaan. Habargidir waa kuwa yuuraro ninka la yidhahdo Qaayib, ma fahamta? Ebgaalna masaajid Cali Gududay saasay ugu wareegahayeena Haram Cad iyo Gorgor ka soo gaareen, ma fahamta?
Sax.
Marka dadku dalka uu dalku waa federaal dad. Marka horta Hawiye deegaankooda maamul ha u sameeyaano, ha lagu dhex safraan adigaa faana.
Si fiican.
Inaan iyo diyaarad Xamar ka raaco Gaalkacyo ku tago iyo inaan gaarigayga shaksigaa wato, waxaa ii lacag badan inaan gaari shaksiga raaco wato, ma fahamta? $160 Galcad ku taga oo 280 kilomitir jiro.
Aad iyo aad.
Gaalkacyana waxaan ku tagayaa $100 oo diyaarada.
Telefoonka adoo u dhowaanaya, marka ugu dambayntii la dagaalanka Al-Shabaab uu ku dhawaaqay madaxweynaha, macnihii daacad kamaan baa leedahay?
In War Shabaab waxaa ka daran kuwa isbaarada u taa.
Sax.
Maalin Ilaahay soo gelshay nin Abgaal ha lagu dila, maalin Ilaahay soo geliyo ama laba ha lagu dila.
Sax.
Marka daacadka ma ahane, waa waqti dheerays iyo NGO iyo iska daba wareeg. Weligoodna kama naqan 32 sano ay joogeene. Maxay Shabaab waxa keenaba dad la caburiy oo hogaamiye kooxeedii qabsadeen oo xuraar loo haystaa Shabaab dhala moog. Horta shayga waxaa la yidhahda waxaan xaggee ka yimid?
Sax.
Marka muwaadiniinta waan salaamayaa, laakiin Xasan haddaad sugtaan iyo Mahad Salaad iyo wallaahi reer Koonfur Galbeedow haddaad gumaysi hor la gelaysid. Marka dowladdiina ilaashadha, lafta gareenkiina ilaashadha, haddaad isdoorahaysa adiku isdoordha, maxaa dadka kale idinka gala?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, si fiican buu u dhigay. Waxaan rabnaa in ma arkayse ugu dambayntii shakhsiyaad kooban aan siino oo na soo wacaaya. Waaya, soo dhawow, maxaa ku daraysaa adigana? Internetka ayaa kaa culus qofka ka soo wactamaya dhankaa iyo Sacuudi Arabia. Waayahay, qadka hadduu kuu fiicnaado waa ku siinaynaa. Dadka dhiman weli janis aan siinaynaa daqiiqadaha kooban oo weli aan hawada ku jirno, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalkii ugu dambeeyey si fiican buu u dhigay, macnihii xaqiiqaduu ka warramay. Wuxuu yidhi Xasan horta dadkiisii ayuu wax tari lahaa, waxba ha ka sugina idinka haddaa rabtiin isdoorta ama kala taga. Walaal baa qadka ku jira, mana maqlaysaa walaal? Walaalkaa isaga ah mar kale ayaan ka qabanay, laakiin telefoonkiisii internetka ayaa ku dhegan, Sacuudiguu naga soo wacay. Walaalkii ugu dambeeyey hadalkiisii haddaan ku noqonno, waxaa laga baran karaa wax fara badan. Dhul buu tiriyey, 5 kilomitir baa lagu warwareegayuu yidhi intaasoo bilood. Ma arkayse Xasan dhulkiisii xor ma ahan. Hawiye hadday wax qabsanayaan 30 sano maxay maamul u dhisan waayeen? Waa hadal maangal ah. Marka ma arkayse waxbaha ka sugina ayina ka tashada, hadal la yaqaano waa yahay. Waan u mahadnaqaynaa. Walaal baa qad ku jira. Walaal, haddii aad na maqlaysid telefoonkan aa u dhowdaa ku siinayna, haddii codkaagu wuxuu yahay waa kugu jarayna. Soo dhowow.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalow, aniga meesha waxaan ka soo gudbinayaa waxay tahay, waxaa la rabaa in Mayla la burburiyo, natiijo looma wado. Waxaa la rabaa halkii oo siyaasi oo Mayland in madaxa laga kubiyo, sida maskii oo kale madaxa laga garaaco, dadka la wada wixii aqli lahoo dhan wadanka laga dhameeyo, wixii caado qaato dhan inta isku soo haraan oo la guumeysto wadanka, guumeysi caadiya loo wadaay, midna ka cararo Midna madaxa lagu dilay rabaane. Mayla hadday caqli leedahay
Telefoonka waa ka fogta hadda, telefoonka hadda waa ka fogta.
Oo meelaha ka shirshiraayo. Ya ani waxaan dhihi lahaa, maaragtay, dan idiima ahee Lafta Gareen iyo wixii wadanka yaala burburin, sisteemka yaala burburin. Hadda Xasan Sheekh 6 bilood uu haayaa, sisteemka waa burburiyey. Waa aragtay nin dhana madaxweyne ah oo intuu Jabuuti tagay oo wuxuu yidhi, maaragtay, meeshaas wuxuu adduunka uu jiraayna waa loo jeedaa. Marka qof oo wadankiisa dadkiisa wax u qaban waayo, meela wax uma qaban karee. Meela wixii raaciyo ahna hala xaraasho, wixii kalena gacanta ha isqabsano, wadanka aan xoreysano. Warka naga dhaafa, ani intaasaaba iisoo jawaabay. Lafta Gareen geesiyaa tahay hortaada. War gabaraa heestaa waa ku darsan lahaa Lafta Gareen, wallahi bilah gabar 15 jiraan siin lahaa, wallahi been makuu sheegay.
Waaya, baarlamanka
Halooga gaarsiiyo Lafta Gareen. Lafta Gareen geesi waaye, geesi waaye, gabar 15 jiraa oo shilna aan ka rabin.
Baarlamanka. Waaya, runtii ma arkayse Lafta Garan gabar baa loo hibeeyey, waanu sheegaynaa mar kale. Laakiin macnihii mooshinada hala joojiyo, dalka dagaal buu galay, seed u fahmaysaa?
Waa been muushinimada dadku waxay rabaan inay dictatori rabo.
Telefoonka Telefoonka u dhowow, telefoonka u dhowow adoo raalli ah.
Hadda aan ka baqaa xildhibaanada in qaraxyo in loo dhigo oo la dhameeyo oo la tahdiido oo kaleeto oo la qaraysiinayna. Xildhibaanada waxaan ka codsanayaa iyo.
Waay, walaasha iyada ah ee ballanta waan fulinay ilaa iyo qadka uu fiican yahay janis inaan siinayno. Waxaa xusid mudan, ma arkayse gabadhaasi ka hadashay meesha waxay tiri gabar baan leeyahay. Lafta Gareen waa geesi, waa geesi Soomaaliyeed, waa geesi Mayland. Waxaan rabaa bay tiri inaan gabadhaydii aan u guuriyo. Marka maadaama ma arkayse macnihii gabar qofkii kuu hibeeyey ma arkayse uu mudan yahay in loo mahadnaqo, waxaan rajaynayaa Lafta Gareen isagana in uu soo warrami doono ama uu jawaab soo dhiibi doono sida aan rajaynaya haddii clipkan uu daawado. Waxaan jecelahay in la gaarsiiyo qofka Sacuudiga naga soo wacaya. Walaal, qadkaaga ayaa culus, waanu ku siin lahayn, dhowr jeer aan kaa qabanay, marka internetkaaga ma hagaagsana. Walaal baa qad ku jira, waan rajaynayo inuu ka soo wacay Puntland. Soo dhowow.
Magacaygu waa Axmed Maxamed.
Axmed, hal daqiiqaad haysataa, hal daqiiqaad haysataa, ra'yigaaga telefoonkan u dhowow.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Waxaan rabaa inaan ku bilaabo dalkan af Soomaaliya waxba kama taro. Waxaa badbaado u baahan yahay, waxaana badbaadin kara number one waxa weeye taliyaha ciidamada Odowaa inuu go'aan qaato. Waxa dhacay wuu arkaa, saraakiisha laynaya wuu arkaa, inuu asaga ku soo xigo waa ogyahay. Haddii ay jirto isaga ayaa badbaadin kara maanta uga baahan yahay.
Telefoonka u dhowow, telefoonka u dhowow adoo raalli ah.
Midda xigta qurba joogta waxa weeye hadal
Walaalkaa isagaa qadka ayaa ka culus, walaal kalaa qad ku jira. Soo dhowow, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, daqiiqadaada ra'yigaaga qaado.
Lahaa maxay ahayd dowladdan hadda joogtaa afarta qof oo filada fadhiya so dadka dalkana ha laga badbaadiyo, dalkana ha laga badbaadiyo, sababtoo da dadkan xuush dadka cunaya waad u jeedaa dadkii waxna waxa wey afkay qabanayaan
Walaasha iyadaa qadka ayaa ka gogo-ay, qof kalaan jaanis siinaynaa, haddii qadka u fiicnaadana waa ka qabanayn. Hallow, soo dhowow.
Xaaladda hadda
Telefoonka haddaa u dhowaatid muhiim bay noqon lahayd walaalkay, soo dhowow.
cid walba way dareemi kartaa hawsha socota inaysan ahayn argagixisnimo oo ay tahay hawlgelin shacab, ma garat?
Waa fahmay, si fiican baan kuu maqlaynaa, laakiin telefoonkaa ka fog tahay, u dhowow, hadal daqiiqadaada.
Haa walaale, Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo iyo nidaam kuma shaqaynayo, wayna muuqataa.
Aad iyo aad walaalkaa isagaa waan dhegaysanay, laakiin qadkaaga ka yara culus. Soo dhowow, haye. Hallo, hallo. Walaalka Sacuudiga dhowr jeer soo wacta maayo. Sacuudi qadkaaga 30 jeer ay soo wacday intaan ka arkaa, laakiin qadkaaga wuu culus yahay. 31 jeer ay soo wacday. Hallo, hallo, Hallow, hallow, qadkaagu culus yahay. Walaal kalaa qad ku jira Kenya. Haye, telefoonka haddaa u dhowdaa soo dhowow.
Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam.
War Xasan waxaan uu leeyahay khayaanuu wataa.
Walaashaasi qadka wuu ka culus yahay iyadana. Hallow.
Yes, macalimow, waxaan ku bilaabay waa Cabdi Xasan Sheekh inuu muddo kororsi iyo muddo dheerayn iyo mashquulin uu shacabka ku wada.
Walaalkaa isagaa qadka wuu ka culus yahay. Hallow.
Aadan, waa ku salaam. Qadka aduu kaa hadlaysan yaa umalaynaa, dadka dhan maxaa galay?
Maya, aniga igama hadlaysna, ma fadhiyeen. Hadduu iga hadlaysan ila ima daawadeen. Hadal.
Aadan, waa ku salaamayaa adiga iyo dadka meesha ku jira oo dhan. Marka horta koowaad, dowladdu dagaal ha gasho oo Al-Shabaab ha la dagaalatee. Dowladdu marka u horeysa oo dowlad federaal ma ahaan jirin.
Ku soco.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa maamul goboleedyada iyo hadalkiisa maqlayaa. Villa Soomaaliya waa meel la iska arko. Markay Villa Soomaaliya Soomaali ay federaaliisika shanta gobol laga dhex arko, markuu wafdi aadayo, markuu shir qabanayo, markuu wax samaynayo, marka qabiilada Soomaalida inuu garabkiisa taagan la iska arko, markaasaa Shabaab dagaalkeedu uu diyaar yahay.
Waa garta.
Inta afartii isaga ilma adeerka u ahaa uu isku wareejinayo meel alla meeshuu tago, anigu 6da bilood waa fiirinayay, meel walbuu tago ilaa kuwii dhacay oo ra-iisul wasaarayaashii hore ahaa way la socdaan. Dadkii kaleoo Soomaalida ahaa oo federaalisinka ahaa aawe? Midaas waxa waaye Shabaab dagaalkeeda diyaar looma aha. Ta labaad, reer Koonfur Galbeed ana horta waa salaamayaa. Maanta iftiin yaraa usoo baxay, wuxuu doona ha ahaado, maamul xun maamul la-aanta isagaa ka fiican. Reer Koonfur Galbeed waxay leedahay waxgarad, odayaal, siyaasiyiin, dad aqoon-yahano ah. Waxba Xasan gadaashiisa iyay ku gabanina Xamar aysan musharaxiin kasoo dhihine, iyaga intay isu geed fadhiistaan qaladkooda iyo saxdooda ha saxdaan. Waa idin salaamaya.
Aad bay u mahadsan tahay. Walaal baan jaanis siinayna. Hallow, hallow.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Hadal.
Macalin Feeta, waa fiicanta. No, ani waa fiicna, maasha Allah. Waayo ra'yigayga haddaan ka hadlo, dowladda hadda maanta Soomaaliya 6da bilood xukumayso, horta Ilaahay cumrigeeda la haraajiyo. Maxaa yeelay dowladdan qaran baa Ilaahay noo keenay. Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay baa noo soo diray, waa nabadoon. 240 kilomitir buu qabtay oo Shabaab iyo Alqaacido ka xoreeyey. Alxamdulilah baan leenahay. Ilaahay oo Xasan noo daa. Maxaa kuu soo haray? In aad inta Soomaaliya lugta hayso ee ugu horeyso Puntland, Ilaahay baan ku daynay. Ilaahay oo Puntland inta roon xilka noogu dhiib, inta dowladaha shisheeye u adeegayso Deni ugu horeeyana Ilaahay oo naga qabo.
Waay.
Xasan Maxamuudna Ilaahay noo daayo waa.
Su-aal yar haddaan ku weydiiyo. Walaalkaa wuu carday, wuu jaray, waa ka xumahay. Walaalkaa inuu jaro waa ka xumahay. Su-aal inaan weydiiyaan rabay. Haye, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, Aadanow.
Wacalaykum asalaam.
Maasha Allah, walaalkay, aniga kanagadi maynahan kanagaday horta dadkan in iyo geeka iska duubanaadaan oo maarna uli i diirshe nagadaan wala laan socdoon walkalama wadanka kiisho laan socde lan hadda maarna Koonfur Galbeed intii ku tabi maarna Gaalkaayo anile araw ma jirto.
Daqiiqadaad haysataa.
Markan Iska duubanaadeen maarna uli i diirshe nagadeen intii i dhegan sidaas oo Digil i Marafle uu kama inka baagay uli i diirshe nagada hoo isan naga neeba maarna lan welb ad dubigii adaa iyo kii madooway iyo kii gaduudnay oo libaakii kaba goonishay aamiyaasha nagadaasaan iska duubnaadaan ka baagay, insha Allah.
Soo kor. Walaalkaa isagaa wuu mahadsan yahay, inkastoo uu sheegay in mar kale uu soo wactamay. Sacuudi Arabia ayaa qad ku jira. Haddii qadka uu fiican yahay waa siinaynaa, hadduu usan fiicnayn waa ka dhaqaaqaynaa. Hallow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamay sheikha.
Salaamullah.
Maanta waxaan u baahannahay dowladda Soomaaliya wax badbaadiya, insha Allah. Ilaahayna ha badbaadiyo. Kooxdan maafiyadana dalkan iyo dadka ma hogaamin karaan oo ilmaadeerta. Marka Soomaaliya ha loo kaco. Koonfur Galbeedna waxaan leenahay guuleysta insha Allah. Nin ina hoggaaminaya oo
Alla Soomaaliya ha ka
Maafiya oo qolo aan dadka Soomaaliyeed iyo dalka iyo diinta midna dan u hayn.
Aad iyo aad walaalka isagaa uu mahadsan yahay, ra'yigiisi waan aragnay. Waxaa qadka ku jira gabar la yidhahdo Hinda oo Habar Gidir ah. Soo dhawow, Hinda.
Asalaamu calaykum, Aadanow.
Wacalaykum asalaam, Hinda, waktigaaga ka faa'iidayso.
Waa ka faa'iidaysanaa insha Allah. Waxaa waaye boorta dowladdan meeshaan joogto mooshin maahana, dabada in laga gala ma ahana, wax kale ma ku hayaan meesha. Xaqiiqda markaan ka hadalno, afar waa meesha waxaa isku yimid aan ku yiri waa hiraab oo maxaa la dhihi jiray meeshii la rabay 4.5 wax ka jira male. Waxaa waaye afar gubataa isugu timid oo Xasan u horeeyo, isagana annagoo dareensan in lagu haystaba yaka lagu haysta. Xaqiiqda markii laga hadlo dee waxaan kaleeto iska hadlaya walaalo waa wax saqiiro oo waxba ogeyn. Dalkana uma danaynayan, dadkana uma danaynayan. Xaqiiqda markaan ka hadalno, aniga waa jeclahay mooshin maahan dabada in laga galo, saasaan rabaa. Hadduu Ilaahay yiraahdo lafta garaana ha iska celiyo nimankan, waxa waaye waxba yuusan u janjeerin.
Dagaalka laakiin madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay ka dhanka Shabaab daacad muu ka yahay mise khiyaanaa ku duugan?
Been waaye waxaas, khayaana ku duugan. Sababtoo waa maqlaysa ninkii dhahayo waxaa la xoreeyey Galmudug iyo Hirshabeelle. Ma dalkoo dhan ma Hirshabeelle iyo Galmuduga mana xoreysna? Intay ka xoreysan yihiin? Maantadan waa u jeegnay ilaa shalay wixii ka dhacay xataa Hirshabeelle muxuu sheegaa buu Ilaahay baa naftan geliyey.
Mooshinada ha la joojiyo, baarlamaanka ha la xiro, dagaal buu galay dalka, sidaasaa taalla hadda. Seed u aragtaa?
Taas waa been. Waxa wuxuu rabaa danihiisuu rabaa inuu ku sii sato dheeraysto, ku sii cimri dheeraysto, baarlamaankii la baabi'iyo waa midda meesha taallo. Taas ayuu uga dan leeyahay taasna.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Walaal kalaa qad ku jira haddii uuna maqlaayo. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Ra'yigaaga daqiiqadaad haysataa, dheh.
Daqiiqad yaraan haystaa. Nin anigu waxaan ahay nin reer Puntland, ma garat?
Ku soco, isdaba dhiga hadalka walaalkay, soo dhow.
Waxaan ahay nin reer Puntland, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Nairobi. Ra'yigan iyo barnaamijkan waqti badan baan ku soo celceliyey, aad baan jaaniska kaaga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay reer Koonfur Galbeed oo haddaan nahay reer Puntland, inaad iska celisaan bahalkan waa Damu Jadiid weeye, waxa weeye waa Damu Shabaab weeye. Xasan Sheikh hala iska celiyo, madaxweynaha Lafta Garaan waa garab taaganahay, madax iyo shacabka Puntland labada waa garab taaganahay.
Aad iyo aad. Marka dagaalka madaxweynaha uu ku dhawaaqay ka dhanka Shabaab ah daacad kama ahanaya miyaad leedahay mise waa daacad uu ka yahay?
Daacad kama ahan, daacad kama lahan. Ujeedaa looga dan leeyahay, waxaa la rabaa in qabiil ahaan loo hubiyo. Midda labaadna waxaa la rabaa shabaabkan la soo didinayo Koonfur Galbeed in loo soo didiyo dadka reer Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed ha iska celiyaan oo shabaabta ha ka hortagaan oo dambi shabaab iyo labaduba waa isku mid. Shabaab iyo Xasan Sheekh waa hal mid weeye. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo niis haysta, maxaa la dhihi jiray, la yidhaahdo
Mahad.
Ii sheeg halka ninka ay xasuusi.
Mahad Salaad.
Mahad Salaad. Waxay ka midaysan yihiin Koonfur Galbeed in shabaabta meesha joogto o dhan loo cayriyo.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, baarlamaanka Soomaaliya waxaa la yidhi dalka dagaal buu galay, mooshinada joojiya. Marka dowladdu inay tiraahdo mooshinada hala joojiyo, dalka dagaal buu galay, sow gar uma lahan?
Haye.
See wey?
Mooshinada joojiya waxa weeye ma aha waxa mooshinada joojiya waxaa la rabaa horta waxa weeye diintii baa lagu xadgudbay, sababtoo ah waxa ninka la yiraahdo gabadha la yiraahdo Sacdiyo waxay dhaqan xumadii ay diinta ay ku waday baa la rabaa in laga hortago. Waxaa la rabaa Xasan Sheikh gabaad buu ka dhiganayaa qofta la Xasan Sheikh, Aadan Madoobe iyo ninka la yiraahdo gabadha la yiraahdo Sacdiyo oo gudoomiye ku-xigeenka ah, waa la isku xiran yahay in mooshin la keeno lama rabo. Marka waa arrimo siyaasadeed wey, arrimo siyaasadeed wey, howlo kalaa loo dan leeyahay iyo qowmaleednimo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Bal Sacuudiga 36 jeer oo isoo wacay hadduu hadlaayo. Hallow, waa kaa. Marka walaal, cilladda waa xaggaaga, naso insha Allahu tacaala. Marka qadkaaga uu fiican yahay nala soo wadaag ama daqiiqad soo duub ra'yigaaga insha Allah. Ra'yigaaga waa kuusii daynaynaa si khaasa adiga, laakiin hadda meeshaan wax ra'yi ah oo lasoo duubay oo kaleo hadda aan ka fasaxaynaa male. Teleefanada tooskaa furan. Waxaanu jecelnahay in ma arkaysa walaal Qadka ku jira aan jaanis siino daqiiqadiis. Soo dhawow, ra'yigaaga muxuu yahay?
Macalin Aadan, waan ku salaamay adiga iyo dhammaan bulshada kugu xidhan. Dhammaantiin waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Aniga ra'yigayga waxaa weeye xaaladan dalku galay ee madaxweynaha dalku uu dadka iyo qaranka uu geliyey, waxaan odhan karaya ku cabiri karaa dee waa neef gowracnay geeda kama waabto, sababtoo ah strategical planning fighting waxa la yidhahdo isagoo aan isticmaalin oo wax qorshe ah haba yaraatee una dagaalka u samayn ayuu dadkii shacabka ahaa iyo ciidankii uu isdhex eriyey oo dagaal mar qura la wada qaaday. Saa la ajligeed waxaan odhan karayaa dagaalkan wax daacada oo haba yaraatee dowladdu ay tahay ma jirto. Waxaana waa baarlamaanka iyo xaaladahan culus hadda imanayaan ayuu ku qarinayaa oo qaladkii.
Waayo waay waay dagaalka khiyaanaad u fahamtay, telefoonka adoo u dhowaanaya marka. Baarlamaanka mooshinaa yaalla, waxaa la yidhi mooshinada hala joojiyo, dalkii dagaal buu galay.
Absolutely.
Maxaad u fahmi kartaa?
Waxaan u fahmi karayaa waa taan hadda aan kugu mahmaayay ku ahaa neef gowracani geeda kama waabto. Waxaa weeye mooshinadan hana laga daayo. Ra'iisul wasaaraha mar dhow aan arkayay, waxaan shaqooyin baanu ku jiraa, hawlaanu haynaa, xisaab iyo buuq horlana diyaar uma nihin, isagoo oo kasii afeefanaya mooshinada iyo qorshayaasha yaalla. Dee waa fallaare gilgilasho kaagama dhow weeyaan qorshihiisu guud ahaanba mooshinadan unbaa lagu dadayaa dagaalkan shacabka lagu mashquulinayo. Sidoo kale waxaan arkay madaxweynaha waqti dhaweyd Cadalo joogay isagoo leh dagaalka inta Aadan Yabaal iyo aaggaa Shabeellaha Hoose uun Shabeellaha Dhexe uun qorshihiisu aad moodo inuu taargeedku yahayba, oo aan Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka midnaba aynan wax qorshe ah unan aynan diiwaankaba ugu jirin baan arkayay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi ra'yigiisii. Macnihi walaal baa qadka ku jira haddii uuna maqlaayo. Halo,
Alo.
ra'yigaaga adoo soo koobaya, hal daqiiqadaad haystaa.
Maclimo, waa mahadsan tahay. Dowladdan uu hogaamiyo Xasan Sheikh Damul Jadiid waxay ku timid qaab qabiilaysan oo propaganda iyo qaab jabhadeed bay meesha ku imaadeen. Waxay aaminsan yihiin marka
Laakiin ma waan la dooranin, sanduuq soo laguma ridin oo loo wada jeedo.
sidii doorashadii wixii ka horreeyey baan ognahay inuu ciidamada qabiil u kala qaybiyey oo qaab qabyaaladeed ku ololeeyey oo u dhaqmay sidii qof aan mas'uul ahayn. Marka wuxuu dareemayaa inayna shacabka kalsooni badan ku qabin, sidaa daraaddeed in la hugsado shaar ah in Shabaab lala dagaalamayo, kadibna dadka lagu jahawareeriyo, lagu burburiyo maamulada dhisan sida maamulka Koonfur Galbeed oo kale weeye. Waxaana dagaal daacad laga yahay oo Soomaali dan ugu jirta oo lagu midaysan yahay maaha.
Laakiin Al-Shabaab maadaama madaxtooyada gidaarkeeda ay soo weerartay, sow xaq uma lahan inay dhahaan Shabaab aan la dagaalamayna?
Shabaab soo weeraraya madaxtooyada oo laga raadinayo meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, aniga ma fahmi karo sida uu ekaado. Waxa weeye waa in lagala dagaalamaa marka hore madaxtooyada iyo eryadeeda. Mahad Salaad oo u shaqeynaya Shabaab baa madaxtooyada dhex fadhiyo, dadka mishimayo oo leynaya saraakiisha ciidamada. Taana qof walba waa ka dharagsanya, wayna muuqan kartaa. Waxa loo dan leeyahay waa in la burburiyo maamulada ee daacadda oo dowladnimada iyo sistemka nidaamka ku yimid, sida Koonfur Galbeed iyo maamulka dhisan ee Puntland iyo cid kasta oo nidaam in nidaamkeeda lagu burburiyo.
Waayo walaalka isagaa wuu mahadsan yahay. Ma arkayse dad fara badan baa soo wactamaayay shanta qaaradood. Janis waanu siinaynaa qof walba oo ma arkayse soo wactama biidni illaahi baari. Walaal baa qad ku jira aan rajaynayo inuu Muqdisho ka soo wactamayo ama Soomaaliya. Haye, ra'yigaaga maxaa ku dari lahay?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta saac
Daqiiqadaada telefoonka u dhowow, hadal.
horta saaxib, horta marka koowaad waxaan ku macalin waxaan ku leeyahay marka koowaad dagaalkan daacad lagama aha, waa kow. Nimankaana waxay rabaan dadka ayay rabaan inay jahwareeriyaan, jahwareeris bay rabaan inay sameeyaan arrintaas.
Haye, walaalkaa isaga ah ma arkaysa macnihii ra'yigiisa inuu dhiibtaan u malaynayaa. Dadka waxaan jecelahay hadlaaya inay hadalkooda isdaba dhigaan. Walaal baa naga soo wacay Soomaaliya si toosa. Ra'yigaaga muxuu yahay adiga? Daqiiqadda aad jaanis u leedahay, lacagna way kugu socotaa saan rajaynaya.
Walaalo, qof caadi oo isku dhanaa dhahay, qof xun ma ihi kowda aadan.
Maxaa dhahday?
Waa mid Maamo Soomaaliyeedaan ahay, xumaan ma wato, xumaanna Allah naga hayo. Waan ku salaamaya marka ugu horeysa.
Salaamullahi.
Maamo Soomaaliyeed oo xanuunsanaan ahay.
Telefoonka ma u dhowaatid haddii stuudiyaad ku xiran tahay hadda si toos ah ra'yi haddaad dhiibanaysid.
Haa, maamo Soomaaliyeed oo xanuunsanaan ahay, waa xanuunsanahay walaalkay, aad baan u jiranahay. Iimaha hataa codaan kugu soo duubay, ma dhegeysan kulley, iimaha ma shaqeynaana umalaynaa. Waxaan ku leeyahay waxaad ii tabinaysaa codkayga inaad ii gudbisaa rabaa. Qof iska xanuunsanaan ahay, wadnaha ka jiran, keliyaha ka jiran, maxaa la yidhahdaa, raximka waa ka jiranahay. Waxaan rabaa caawinaad baan rabaa, Soomaalida weydiisana caawinaad inaad ii daysaan kaa rabaa. Codkayga intaasa Allahaasaan kaa baryaa, bari Ilaaha iskale.
Insha Allahu tacaala, kolley hadda Soomaalidu way ku maqlaysaa biidni illaahi baari. Lambarkaagan haddee adaaba codsaday waa sheegi doonaa waana baahin doonaa biidni illaahi baari. Markaan baahino oo aan beejka soo dhigno, magacaaga ma naqaano hadda already, laakiin lambarkaaga markaan ku qorno kadib dadka iyagaa kusoo raadin doona wixii raba in ay ku caawiyaan soomaalinimo, bini aadanimo iyo islaamnimo hor Ilaahay. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa hal muwaadin aan soo qabto, kadibna gabagabadii aan ku sugannahay isagana daqiiqadiisaan siinaynaa, waan ismacsalaameynaynaa kadib ra'yiga dadweynaha. Daqiiqadaad haysataa adigana soo dhawow.
Assalaamu calaykum.
Hay, calaykum salaam.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. SMC iyo shacabka dhegeysanaya waan salaamayaa. Waxaan rabaa laba arrimood inaan ka hadlo.
Salaamullah.
Arrinta koowaad waxay tahay, qofkii siyaasadda la socda wuxuu dareemi karaa awoodaha hadda ay leeyihiin qolada maamul goboleedyada sida Koonfur Galbeed. Tusaale waxaa ah maalin dhoweyd nin sirdoon in la magacaabay iyo nin kaloo taliya ah in airportka laga soo celiyey. Waxay muujinaysaa in Koonfur Galbeed awoodeedu ay maanta heer sare ay tahay, cidna aysan ku xadgudbi karin. Puntlandna sidoo kale. Caawa waxaan maqlaynaa ninkii Faroole ahaa inuu koom ku jiro, sababtuna ay tahay isagoo Damuljadiid ay u adeegsatay in uu Siciid Deni siyaasadiisa kala furfuro, dabadeetana fashil adag uu kala kulmay. Caawa isqabad yar ayaa dhacay, dhiigga ayaa ku kacay Faroole, caawa koomuu ku jiraa horta. Taasna waan u gudbinayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jirta motionka laga keenayo ee muxuu ahay gabadhan Sacdiye la yiraahdo, waa motion cibaado u ah xildhibaanada Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaa jira khaladaad badan ay shacabka Soomaaliyeed hore uga galeen. Hadda haddii ay diinta badbaadiyaan nimankan diinta kusoo duulay oo ay Sacdiyi ugu horeyso, haddii ay ka badbaadiyaan mas'uuliyadda ay shacabka u hayaan iyagoo ku dul gambanaya, inay gacanta ka qabtaan oo ay ka badbaadiyaan, waxay sabab u noqon kartaa qaladaadkii ay galeen xataa inay maaragtaa ajar kaga helaan oo arrintaas darteed loogu cafiyo.
Laakiin
Aad baan u salaamayaa shacabka iyo SMC.
laakiin Sheekh Somow oo dowladda ka mid ah ee culimada Soomaaliyeed ka mid ah wuu hadlay, wuxuu yidhi gabadhaasi waa la fadhiisanay, xaqna ma aha uu yidhi mooshin in la keeno oo dhan sideed ahaanba mooshinna looma baana, dalka dagaal u galay.
Waxaan rabaa horta shacabka inaan baro Sheekh Somow ninka la yiraahdo inaan baraan rabaa. Sheekh Somow ma ahan nin culamo ah, ma ahan, waa nin siyaasi ah. Ninka culamada ah ee saxda ah ee diinta garanaya marna lagama yaabo khalad muuqda oo xadgudub diineed ah inuu difaaco. Laba arrin way ku dhici kartaa: ninka inuu nin siyaasi yahay oo macnaa oo wax ku raadinayo, iyo nin maaragtaa oo dhaqaale raadis ah oo isla markaa meesha dhibka uu ka jiray dhaqaale yar intuu ka qaato oo waxyaabahan munaasabka aan ahayn uu sharaftiisa ku dhumiyo. Laakiin Sheekh Somow ma ahan nin culamo ah, waa nin siyaasi ah oo hadba sida dantiisa uu u arko ay u wanaagsan tahay.
Waay, ee dagaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay ka dhanka Al-Shabaab daacad sow kama ahan?
Horta arrintaas waa arrin lagu marin habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha haddii ay daacadka tahay inuu Shabaab la dagaalamo, Shabaab marna ma aysan habaysan lahayn in madaxtooyada gudaheeda ay ficil ka sameyso. Arrintaas waxay caddaynaysaa in Dadka loo gacan haatinayo oo shabaabkiina ma aragtaa lala shaqaynayo, oo iyadoo cadeymo rasmi ah madaxtooyada dhexdeeda in laga dagaalamo oo iyadoo view laga baxo Hotel Xayaatna sidoo kale, arrintaas wax sacbaha lagu dabooli kara ma aha, wax daacadnimona ma jirto.
Waay. Waay.
Ha, wax daacadnimo ma jirto.
Mooshinna Waay, mooshinadan hadda hala joojiyo laleeyahay, dagaal buu dalka galay, baarlamanka yuusan macnihii mooshin samaynin, ujeeddada laga leeyahay maxay tahay?
Arrintaas iyada ah waa arrin oo dad lasoo adeegsaday oo dhaqaale lasoo siiyey oo islamarkaana justification uu sameynaya, laakiin motionka hadda taagan ma ahan motion qof muslim ah oo diinta Ilaahay aqoonsan uu difaaci kara ma aha. Sacdiyo ma qaban karto mas-uuliyad qaran, ma qaban karto abadanba, sababtoo ah waa xadgudubtay, xuduudiyay dhaaftay, cidda difaacdana ayaday lamid tahay. Wax la joojin karana ma aha arrintaas. Ninkii isku dayay inuu joojiyana ninkaas waa Sacdiyo oo meel taagan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah. Shacabkii sharafta badnaa ee Jabuuti, stuudiyahan wuxuu u furan yahay Soomaali oo dhan. Jabuuti baa marna soo wacday, waxaanu jecelnahay Jabuuti inaan kusoo afjarno haddii qadka ay joogto. Jabuuti shacab sharaf badan baa degan iyaguna, laakiin dowladdoodu way caburisaa. Walaalka qadka hadduu ku jiro aadna maqlaysid, soo dhowow.
Asalaam.
Soo dhowow walaalkay, hadal, daqiiqadaad haysataa, ra'yigaaga wax ku darso.
Ma maqlaysaa? Waa ma fiican tahay?
Waa lagu maqlayaa, ra'yigaaga ku darso daqiiqada aad haysatid insha Allah.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan. Fikrad waxaan ka dhiibanayaa ragga maaragtay iminka maamul goboleedyada ee dowladda ka soo horjeeda maaragtay halkaa kaga hay inay muudaan oo dowladda murtiginta maaragtay badan ka tuuraan ayaa la yidhaahdaa.
Walaalka isaga aada u mahadsan yahay, wuxuu yidhi maamul goboleedyada halkaa kaga haaya, Damul Jadiid janisa siinina, saasaan u fahmay. Walaalayaal, qofka ugu dambeeya ayaan jaanis siinaya daqiiqad. Soo dhawow.
Hello, war Socdaalow, Socdaalow, see tahay?
Soo dhawow, daqiiqadda ugu dambeysa adaa nasiib u helay, anoo ka bixi rabaa, daqiiqadaada soo koob ra'yigaaga.
Maxaa mawduuca laga hadlaya? Dhagta dhagac igu sii.
Dagaalka xukuumadda Damujadiid ay ku dhawaaqday ee ka dhanka Al-Shabaab ma daacad bay ka tahay?
Maya, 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 maya. Al-Shabaab dagaalkeedu wax jira maaha. Al-Shabaab dadkaa mashquul looga dhigahayaa, sidaas darteedna dowladdu ilaa hadda waxay siisay iyo waxay tartay toona ma jirto. Sidaas darteed hadda maxaa la yidhahdaa, maray hotel la dumiyaan oo mashquul ku noqono, mar Al-Shabaab qoorta lanoo geliyo, mar maxaa la yidhahdaa Xasan Shiiqa jaamacad ka baxayeen qoorta lanoo geliyo. Saas xaasi dowladdii saas ayay kaga hor iyo dabameeraysanaysaa. Wax dowlad la yidhaahdaana meeshaasini ma jiraan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan leeyahay ama aan u sheegayaa, war nin walba buqcad yar buu kasoo kacay, buqcadiisa ha xaqdo oo maxaa la yidhahdaa intii la heshiis ha isu keensado oo maxaa la yidhahdaa ha isxukumeen. Meesha wax dowlad ka jirana male, nabadgelya ma jirto, mashquul baa ummadii oo dhan laga dhigay, dagaal baa madaxa loo geliyey aan waxba ka soconin oon laga xoroobaynin weligeedna dhammaan ay mayto. Saas ayaan leeyahay Master Socdaalow, taasuna waa iga taas.
Waay.
Tan labaad waxaan ku xijinayaa idinkoo raalliga dadka lagu gumaadaya magaalada Muqdisho oo Mareexaanka oo aan maqalnay, waxaanu ka codsanaynaa Mareexaan oon u sheegaya codsi iyo usheegid baan iskugu darhayaa.
Baarla
War meesha tan hadduu ka tegay ninkii maxaa la yidhaha ina Farmaajo ahaa, ood u jeedaan hoteeladiina in la qarxinayo, ood u jeedaan in maxaa la yidhahdaye laydin xasuuqayo, Mareexana waxaad xamar u daadsantihiin annagu ma garanayne, isaga baxa ayaanu leenahay.
Waay.
Annagu intaan leenahay waa intaas, maxaa la yidhaha Socdaalow.
Waay, laakiin su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, haddii dalkii dagaal buu galay la yidhi, Shabaab ha la iska celiyo, baarlamaankana mooshinada ha joojiyaan la yidhi, amnigaa ka horeeya dalka in Shabaab laga saaro, sow xaq uma le dowladda inay sidaa tiraahdo? Ma in laga hor yimaadaa oo maamul goboleedyadu ay kulmaan oo ay dowladda mucaaradaan miya? See weeye?
Waxaan kuu sheegayaa maxaa la yidhaha Master Socdaalow, waxaan kuu sheegayaa horta xildhibaanada aad sheegaysid kuwii shalay godka nagu riday weeye, kuwii shalay godka nagu riday Oo Xasan aan horay u aragnay noo keenay weeyaan. Horta al-shabaabka aad sheegaysid, ma leeyahay, waxaan leeyahay qolada taniisha xildhibaanada aad sheegaysid, xildhibaan meeshaan naf leh oo jirana ninka kitaabka gacanta ku haystay oo lahaa kitaab baanu marnay, kitaabkaanu marnayna waa inaynu runta ka sheegnaa dhahayay ayaan u arkaa anigu horta xildhibaan meesha inuu ka joogo. Sidaa darteed xildhibaanna meesha kaama joogo. Dalka in xildhibaan badbaadiyo iyo in ciidanka xoogga dalku ay badbaadiyaan, labadaas ayay meesha u taagan yihiin. Labadiina waxay tarayaan ma laha. Wiilkaa nin niilaanu baxiyooda waa aad leedihiin, wuxuu tari kara ma jirto. Qoladan xildhibaanada aad sheegaysiinna dadkan daba qaban maayaan. Ninbaa ku doobiyaya la yidhaahdo mahad mahad la yidhaahdo ayaa ku doobiyaya. Xasan Sheekh lafihiisu la baqaaya. Sidaa darteed waxaa weeye been laysu sheegaya, dowladu meeshaan ma jirto. Kuraastii dadka qabaa'ilku ay lahaayeen oo 4.5-ka ku fadhiyeen waa laga kala qaatay. Sidaas darteed waxaan u sheegayaa war reerka Hiraab la yidhaahdo meeshaan haysta, reerka Hiraabow waxna laaya, waxna xira. Anigu intaas ayaan ku gubaabinaya nimanka maxaa la yidhaahda. Meesha dowladdaad sheegaysa ma dowladda dowlad kama jirto, xildhibaan ma jiro, ciidan ma jiro.
Way telefoonka adoo u dhowaanaya. Marka maamul goboleedyada hadda way shirayaan, sida hadda Puntland iyo Maryland oo kale, kuwa kalena way ku biirayaan oo waxay doonayaan inay mucaaradaan dowladdu. Mucaaradnimadaasi sax miyaad u aragta adiga?
Anigu waxaan leeyahay, waan u sheegayaa Puntland iyo maxaa la yidhahdaye Koonfurland, waxaan u sheegayaa hadday innaba ha la ekaatee dowladnimo damiirnimo Soomaaliyeed ay ku jirto, odaynimo Soomaaliyeed ay ku jirto, Soomaalinimo ay jirto, ummadda Soomaaliyeed in la daba qabto la rabo, ha la isu tago, xildhibaanadana ha ka tagaan Xamar. Sidaa darteed waa in dowladda lagu dhawaaqa iyo guddoomiye degdega maxaa la yidhahdaa xildhibaanada u taliya. Odaygan xunka ah caloosha weyn leh oo tuug ah iyo Sicdiyo Firimbi oo dayuusad ah oo maalinta qariis noo keenaysa, maalinta laisbiyaan noo keenaysa, dowladnimo dowlad ma aha, taanu dowlad ma aha, dowlad u egna xataa ma aha. Sidaa darteed waxaan leeyahay gobolladu ha isu tageen, dadkana ha daba qabteen hadday caqli leeyihiin oo innaba taariikhda Soomaaliyeed rabaan inay galaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay muwaadinadaasi Soomaaliyeed. Ayaan rajaynayaa baa ugu dambeysay barnaamijkeenna stuudiyaha warbaahinta SMC inta ka hadlaysay. Walaalayaal, doodeenna dagaalka iyo mooshinka ama dagaalka iyo mooshinada halkaasaan kusoo gabangabayn doonaa caawa stuudiyaha shanaad ee qaaradda Yurub, warbaahinta SMC. Inta barnaamijka ka qayb qaadatay waan u mahadnaqaynaa, inta aan ka qayb qaadan oo nasiibka aan u helin iyagana waan u mahadnaqaynaa, raalli garayn waan ugu daraynaa. Idinka ina daawaday iyo kuwa ina daawan doona dhammaantiin waa mahadsantihiin. May iyo maxaa magaca siman inta barnaamijkan qayb ka qaadatay. Ugu horreyntiina waxaan u mahadnaqayaa Rabbul Carsh Alcadiim, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ambiyadana dushooda ha ahaato, ku salliya ambiyada. Sidoo kalena waalidiintiina barbaarisay diinta iyo macnihiina korisay iyo macalimiinteenana waan u mahadnaqaynaa, idinkana waa mahadsantihiin. Hadha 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 waa ra'yigii dadweynaha oo halkaas aan kusoo gabagabaynay. Heestan aad uma jecla qolyaha loo yaqaano Damuljadiid ama Damulqushaash. Heestaasi miraheeda macallinka lugeeya ayaa iska leh, Fankaab Maylana qaadaysa.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtaiyo ciid xagagay haruuka masaarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciid xargagay haruuka masaarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hotel la holcaya.
Hada hada, oh, hada hada, ah, hada hada, oh, hada hada, oh, hada hada, waa xumaanteeda, hada hada, halisteeda gaarka, hada hada, xeebaha qaxaya, hadhaado waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hameenisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya bixiya. Axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani, axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, caqabkeeda bixiya bixiya. Axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani, axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani. Hada hada, oh, hada hada, ah, hada hada, oh, hada hada, oh, hada hada, waa xumaanteeda, hada hada, halisteeda gaarka, hada hada, xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada, oh, hada hada, ah, hada hada, oh, hada hada, oh, hada hada, waa xumaanteeda, hada hada, halisteeda gaarka, hada hada, xeryaha qarxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada, waa xaraarugeeda, hada hada, xafadahoo huraya, hada hada, xafiisyadoo xasaasiya, hada hada, maydkoo xasaysan, hada hada, xukunkoo la xooga, hada hada, xayndaab xisaabtiya, hada hada, hantidoo la booba, hada hada, maay iyo maxaa tiri, hada hada, maay iyo maxaa tiri. Hada hada, waa xaraarugeeda, hada hada, xafadahoo huraya, hada hada, xafiisyadoo xasaasiya, hada hada, maydkoo xasaysan, hada hada, xukunkoo la xooga, hada hada, xayndaab xisaabtiya, hada hada, hantidoo la booba, hada hada, maay iyo maxaa tiri, hada hada, maay iyo maxaa tiri.